Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Cabdi.
Xil wareejintii wasaaradda aan ka hayo mas-uuliyadda wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha aan u fadhino xil wareejinteeda, kuna wareejin doono hadduu Ilahay nafta igu gaarsiiyo walaalkay saaxiibkay Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo. Waxaan leeyahay meeshaan muddo dheer uu kasoo shaqeeyey, horuuna u joogi jiray, mar kalaa Ilaahay fursad u siiyey inuu meeshaan kusoo laabto. Shalay anaa kala wareegay, maanta asaa igala wareegaya. Anagoo qalbigeena iyo niyaddeena isku santahana ku wareejin doonaa.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Qofka aan isugu cusubnahay oo hadda wasaaradda jooga Wasiir Jamaal baa umalaynaa. Marka waa isdhaafna ani isaga, laakiin banaanka iskuguma cusbayn. Marka Wasiir Shariifna waa isla joognay, intiinan kalena waa isla joognay hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waa soo laabtay. Xilkaas saas iska ah, wax cusub ma aha, waa iska wareegaya, maalinba meeluu iska tegaya. Wasaaradda ganacsiga waa ku faraxsanahay. Markaan ka tegayeyna waxaan uga tegay si sharaf leh. Waxaa joogay rag iyo gabdho iyo wiilal aqoon-yahano ah.
Dhanka kale, munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Nuur Abuubakar.
Khudbad dheer meeshaan ma jirto, xil wareejin baan u nimid. Idinkana waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Cismaan Daalo, welcome to your home. Waxa kaloo lasii sheeg sheegaano ma garanayo. Marka maantana markhaati baan nahay, bayna berrina ma wax dhacay doona. Waa nin dhalinyaro ah oo muddo soo wada shaqaynay, waa nin howlkar ah, especially aniga isagoo aad baan iskugu dhoweyn. Haddee waxaan malaynayaa bookii ka weyn buu kursiga u baneeyey, wax kaloo hadda dhacay ma jiraan. Isagana mustaqbal fiican, waa xildhibaan karti badan, runtii sifooyin badan oo wanaagsan leh. Waxaan rajaynayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirada, waxaana dhankiisa uu bogaadiyey howlaha shaqo ee ka socda Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa maanta Ilaahay mahadiya in anagoo saasoo asxaaba wada fadhina si wanaagsan oo niyad sami leh, saaxiibtinimo leh, wehelnimo leh maanta la isugu wareejiyo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo laba noo saaxiiba, annaguna saaxiib la nahay dhammaanteen. Maanta saa isugu wareejiyaan xilka, horena isugu wareejiyey. Sida sheegeen saaxiibadana, xilka waa iska meerto, dalka iyo dadka loo shaqeeyaa. Markaa qofka xilka loo dhiibo in loogu duceeyo maaha, in lagu hambaliyaba. Xaaladda maanta ku jirno waa laga fiican yahay. Marka wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Diyaar baan ku nahay dhammaanta inaan kula shaqeyno wasaaradda iyo asxaab hore iyo dad aad taqaano weeye. Marka waa kuu fududahay inuu ku sahlan tahay inaad hore ka bilowdo shaqadaadii. Wasiirkeeni Maxamuud Cabdullaahina anaan saaxiibna oo dhalinyaro ah, runtii si fiican u wada shaqeynay, wax badan wada qabanay. Haddana haddaan gudaha ku sheekaysano, wasaaradda kama tegin, sidiisa buu joogayaa, laakiin xilkan iyo dikreetadan baa isbedeshay. Waana saaxiibkeen, mar walbana taladiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo wada shaqeyntii waa noo soconaysaa. Saasuna isaga laftigiisu uu aaminsan yahay. Kulligeenna saasaan insha Allah wada shaqeynaynaa.
Maxamuud Boolbir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.